Sida dawada looma iibiyo. Dawada waxaa lagu iibiyaa antibiotic oo kale, waxaa lagu iibiyaa xumad waad iibsan kartaa, xumad jabin oo kale, laakiin antibiotic waxaa lagu iibiyaa dee waraaq dhakhtar, prescription baa lagu iibiyaa. Dee quality loo baanaa baan lahayn, quality control ma lihin, quality controlkan ma shaqeeyo, awood buuxda muu qaadan cuntada dalka inuu macnaha entry portska, meelaha laga soo galo ee dekedaha iyo dee meelaha kastamada, in laga joojiyo cuntada soo maaha bilaatayada ah. Dee ma samayn karno, reer hebel baa la odhanayaa, reer hebel ayaa la odhanayaa, ma samayn karno. Dee ninka keena haddaad weydiiso wuxuu ku odhanaya mararka qaarkood, "Miyaa goynaysaan haddaanu idiin keenno?" Masalan oo kale, "Miyaa goynaysaan haddaanu idiin keenno dawo taya leh?" ayuu ku odhanayaa. Dee markaa taasoo kalena waa naaqusnimo. Wasaaradda caafimaadka inay dowladdu gacanta ku qabato tacliinta iyo waxaan anigu soo jeedinaya in tacliinta iyo caafimaadkaba gacanta dowladdu ku qabato oo privateka laga takhaluso. Wallaahi warniyo heedhe.
Aduse maxaad ka maqan?
Anigu caafimaadka horta dhibaato badan baa inaga soo gaadhay caafimaadka. Horena waan kuugu sheegaan umalaynaya, waad sii daysaan umalaynaya. Horena inaan kuugu sheegaan umalaynaya arrimo badan oo dhacay. Marka ilma inadeerow, arrintaas caafimaadka waa critical, waa critical. Dadka dawooyin masala oo kale aan quality lahayn baa laga iibiyaa, quality lahayn ayaa laga iibiyaa. Bulshada keentaa waxay ku leedahay, ninka keena haddaad weydiiso wuxuu ku odhanaya mararka qaarkood, "Miyaa goynaysaan haddaanu idiin keenno?" Masalan oo kale, "Miyaa goynaysaan haddaanu idiin keenno dawo taya leh?" ayuu ku odhanayaa. Dee markaa taasoo kalena waa naaqusnimo. Wasaaradda caafimaadka inay dowladdu gacanta ku qabato tacliinta iyo waxaan anigu soo jeedinaya in tacliinta iyo caafimaadkaba gacanta dowladdu ku qabato oo privateka laga takhaluso ayaan kula talinayaa dowladda.
Adigu Nuurow, dee maadaama wax soo baratay oo dowladda sidaad baranay xitaa wax soo baratay Somaliland intii ay jirtana wax baranaysa oo wax badan ku bilaaban yihiin dawooyinka iyo xaaladaha caafimaad ee Somaliland intii aad ku sugnayd Somaliland jirtay, cid arrin khatar kala kulantay ama adigu aad kala kulantay maaragtay?
Maalin dhaweyd baabay dhacdo, dee dhakhtarka aan ka daawaday miidiyaha. Maalin dhaweyd baabay dhacday, inkastoo la yidhi ruqsaddii waa laga qaado, ruqsad ba aanu haysan oo marka hore ruqsad aanu haysan, laakiin maalin dhaweyd baan maqlay nin dhakhtaroo irbad ku muday gabadh, gabadha ay dhimatay. Arrintaasi waa critical, arrintaasi waa critical haddii ay jirto. Laakiin waxa lagu yidhi ruqsaddii waa lagala noqday ninkaa, ruqsaddii waa lagala noqday, isna in la xidhaan u malaynaya. Markaas arrimo noocaasoo kaloo soo noqnoqda.
Arrimo kale ama faamigaaga ama asxaabtaada ama
Dee horta anaaba dawo paracetamol oo qaldan layga iibiyey oo dee oo macnaha waxaan xumadoo kale kiniin yaroo dee qaldan oo dee side effects badan igu yeeshay, laakiin dee anigu maan dabagelin runtii, maan dabagelin, maan dabagelin, waan iska dhaafay anigu, waan iska bogsaday.
Saameyn noocee buu kuu keenay?
Dee saameyn allergic oo kale ayuu igu keenay. Aniga wax badan ima yahay, allergic buu igu keenay. Marka taa waan iska cudur daartay oo waan iska dhaafay. Marka anigu waan iska dhaafay. Hebelna odhan mayno, halkan ka sheegi mayno, laakiin waa wax jira, waa duruufo jira oo caafimaad darra ay jirto. Dad aan aqoon lahayn ay caafimaadka mararka qaarkood iska furan karaan meel ayaa dhici karta, farmasiya la iska furto, dawada la iska iibiyo sidii ganacsiga dee alaabtoo kale. Alaabta sida dawada looma iibiyo. Dawada waxaa lagu iibiyaa antibiotic oo kale, waxaa lagu iibiyaa xumad waad iibsan kartaa, xumad jabin oo kale, laakiin antibiotic waxaa lagu iibiyaa dee waraaq dhakhtar, prescription baa lagu iibiyaa. Waxaa laga yaabaa inaad dawada paracetamol inaan iska iibsado, masalan ampicillin cap soo raray inaan iska iibsado oon dabeedna iska liqo. Dee taasi soo side effects keeni mayso? Adoon cudurkiiba qabin haddaad iska liqdo, sow kuu keeni mayso walaal dhibaato? Dhibaato badanoo noocaasa ka jirta walaalo, dhibaato badanoo noocaasa ayaa ka jirta. In laga waantoobo oo dowladdu ay gacanta ku qabato ayaan usoo jeedinaya caafimaadka, oo ay gacan adag weliba ku qabato.
Haddii ay caafimaadku sida sii ahaado, muxuu noqon doonaa bulshada Somaliland maalin walba wax
Dee dhibaato badan baa dhici doonto oo dad baaba isdili doona markaa dee oo gacmaha la isula tegi doonaa. Dee Ilaahay ma qadaro, maynaan Ilaahay ka baryin gacmaha la isula tago, laakiin dee dadka dadkooda ay dhibaatadu soo gaadhay, caafimaad ahaan ka soo gaadhaa, dee wax bay dee negative reaction bay ka qaadan karaan, ama macnaha dee saamayn taban ama falcelin taban oo kale ay ka samayn karaan.
Waxaa ku dhaca xanuuno kansar oo kale, dhiigkar oo kale.
Waa cuntada laynoo keeno ee lasoo dejiyo iyo dawada laynoo keeno ee bilaatayada ah ayaa labaduba sabab u noqonaya kansarka. Dee waa anigu saasaas leeyahay.
Cuntada maxaa ku jira?
Dee quality loo baanaa baan lahayn, quality control ma lihin, quality controlkan ma shaqeeyo, awood buuxda muu qaadan cuntada dalka inuu macnaha entry portska, meelaha laga soo galo ee dekedaha iyo dee meelaha kastamada, in laga joojiyo cuntada soo maaha bilaatayada ah. Dee ma samayn karno, reer hebel baa la odhanayaa, reer hebel ayaa la odhanayaa, ma samayn karno. Dee intii reer hebel taagantayna dowladnimo way naga dheerta.
Intay reer hebel taagan tahay dowladnimo way tahay. Inta la leeyahay reer hebel baa loo jeedaa, inta la leeyahay nin reer hebelaa loo jeedaa, wallaahi dowladnimo way naga dheertay. Marka waxaan jeclaan lahaa dee in dowladdu dhiirato, qofka dembiilaha qabato, anigana ha ahaadee dembiilaha la xukumo.
Dowladdaas waxay qabatay dad raashin dhacay.
Haa.
Arrinta kale.
Niyo waxa fiicnaan lahayd horta arrimaha kuwa ku shaqlada inay qabtaan baa laga yaabaa. Dadka ku shaqlada inay qabtaan ayaa la arkaa, ayaa laga yaabaa in dadka ku shaqada dee loo gudbiyo waa suurtagal. Ma odhan karo looma gudbin, laakiin waxaan sheegayaa dadkii laynama dadkii masala oo kale dee lagu soo qabtay in la cambaareeyo ayaa dee muhiima, oo dadka dee la tuso dadkaasaa soo gelaya dalka. Maaha in wuxuun la dhowro, oo dee la yidhaha reer hebel baa damqanaya, reer hebel baa caynkana. Dee waxaasoo haddaynu ku jirma dowladnimo la gaadhayaa? Dowladnimo la gaadhi maayo. Marka aad baan uga xumahay wallahi arrintaas, aad iyo aad bay ii dhibaysaa arrintaas. Dadkaa shalay waan arkayey, laakiin wax laga yeelay Allahu aclam, anigu ma ogi. Dee anigana ima taalla shakhsiyan, waxay u taallaa hay-adaha quseeya.